Soole kulaadaabanayside, leeleelka soole kulaadaabanayside, laydh caafimaad, leeleelka soole kulaadaabanayside, laydh caafimaadiyo calanka lulaysa soole, calankaada, calanka lulaysa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabta. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya meel dheer. Bal waxay doonaa iyara inay kasoo hadalno horgalkii Nimcaan Hilaac oo lagu soo dhaweeyey magaalada Laascanood. Si diirana waxa uu soo dhaweynaya shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood. Waa maxay sababta uu Nimcaan Hilaac u yimid magaalada Laascanood? Waa Somaliland ku xumays ayuu magaalada Laascanood u yimid. Nin kasta oo Somaliland mamnuuc ka ahaa wuxuu dhufeys kasoo dhiganayaa magaaladii Laascanood. Huwan taasun ayuunbuu dhufeys kasoo dhiganayaayo ay walaala noqdeen magaaladii Laascanood. Haddaba waxay noqotay bahalgaleen dadka lagu soo dhaweeyo ee kordhabyada noqday ee Somaliland mamnuuc ka ahaa ayaa waxaa lagu soo dhaweynayaa magaaladii Laascanood. Waaba lagu faraxsan yahayba ninka horgalka ee Somaliland horgalka ku noqday, ee waalid caasimeynka Somaliland ku noqday, ee barta uu kusoo barbaaray uqdad u qaaday, ee habeen iyo maalin uqdad la seexan karla, ee Nimcaan Hilaac ahaa, yaa waxaa lagu soo dhaweynayaa magaaladii Laascanood. Kowna maaha, labana maaha, inta qof ee lagu soo dhaweeyey Somaliland mamnuuc ka ahayd ee magaalada Laascanood dabada soo gelisay. Huwan kalkaashii oo dhan ayaa waxa ay dabada ayaamihii ugu dambeeyey ay soo gelinayaan magaaladii Laascanood ahayd. Kii jaamaca waa taase, bal waxaa laga sheego Somalilandna may caayin, shaqana kumay darsan. Si heer saraana waxaa lagu soo dhaweeyey magaaladii Laascanood ahayd. Horgalkii Nimcaan Hilaac ee uqdadu ay dhaamisay ee Somaliland nacaybka uu qaaday Xamar ay geysay ya ayaa maanta waxaa lagu soo dhaweynayaa magaaladii Laascanood ahayd. Ninkaa horgalka ah magaaladii Laascanood waxay noqotay bahalgaleen cid walba ay soo dhaweysato. Nimcaan Hilaac wax kale uma yimid, Somaliland ku xumays ayuu magaalada Laascanood u yimid. Somaliland baan yacni aan ku xumaynayaa. Waxay dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanoodna sababta ay Nimcaan Hilaac usoo dhaweeyeenna waxa weeyaan, waxay idhaahdeen dagaalka markii aan kula jirnay Somaliland ninkaasi taageero xoogan ayuu noo muujiyey, wuuna garab istaagay, hees buu noo qaaday. Abaalkii uu markaa uu noo galay haddaanu nahay Dhulbahante yaa iminka ayaanu u gudaynaa. Nimcaan Hilaac cir iyo dhul waanu ka qaadaynaa. Halkaa ayaa la marayaa. Nimcaan Hilaac, war Somaliland waxba ka qaadi maysid. Boqolaal kaa fanaan oo kaa qiimo badan ayaa maanta Somaliland jooga. Hargeysa waa hoygii fanka, fanaaniinta iyadaa soo saarta, waa warshad. Nimcaan Hilaacow, uqdada ku dhaamisay, dadkani waa dad walaala ah, meel ku kala tegi maayaan. Uqdada ku dhaamisay ee habeen iyo maalin dadkii kaa dhex saartay ee Soomaalidii kaa dhex saartay, bilaa caleyk, bilaa caleyk, iska daa. Maanta haddii wax laysku hayo, maanta waxa laysku yahay ayaa weyn. Soomaali meel kastay joogto waa walaalo, mana kala maaranto. Soomaali meel kastay joogto waa walaalo, mana kala maarmaan. Nimcaan Hilaacow, hadday uqdadi ku dhaamisay, tolkaabaad uqdada uga baxday oo Somaliland baad uqdada uga baxday, markaasaad dadyow kale aad doodoonanaysa. Magaaladii Laascano waad iman kartaa, dadku waa walaalo, meel walba waad tegi kartaa, laakiinse uqdada adiga ku dhaamisay yaa heer waxay gaadhsiisan tahay inay magaaladii Laascanood ay ku keento Somaliland ku xumays. Somaliland laakiinse kuma oga inaad nooshahay iyo inaad dhimatay, kuma oga Somaliland. Somalilandna maanta waxa weeye adeer hoyga fanaaniinta, iyadaaba Somaliland warshada oo fanaaniinta soo saarta. Meesha haddaad abaal leedahay Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, waa meeshii aad magaca iyo maamuuska iyo sumcadda aad ku yeelatay. May ahayn inaad wax ka sheegto, inaad soo caydo may ahayn. Nimcaan Hilaacow, inaad maanta magaaladii Laascanood la yskugu imaado, huwantii huwanyaalo kaloo kala kaala ay soo urursato, waa ayaandaro. Magaaladii Laascanood maanta waxaa loo kala xidhay oo si heer saraa lagu soo dhaweynayaa horgalkii Nimcaan Hilaaca. Magaaladii Laascanood waxay noqotay huubo xashiish. Somaliland tuugtii ay Somaliland eriday ayaa dhufaysiye ka wada dhiganaya oo magaaladii Laascanood dabada soo gelinaya oo le magaaladii Laascanood waa amni. War marka horeba magaalada Laascanood amni bay ahayd. Markay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay joogeen, amni bay ahayd magaalada Laascanood.
Waryaan lafahaaga lagugu dili magaalada Laascanood. Markay garaadadu ay lacagta arkaan bay niikiyaan. Marka ay lacagta arkaan ayay niikiyaan. Nimcaan Hilaac iyo dee kista yara uu haysto ugu niikiya. Ila waa laydin yaqaanaaye, ceebtiina maaha, waa caadadiina, waa dhaqan aad u leedihiin. Hadaad Dhulbaanta tihiin, dhaqan waxaad u leedihiin qofba qofkii markaad lacag ku aragta waad u niikisaan, uftooyinkaad u dhaqdaan. Dabeecadda keliya tad leedihiin wataa Dhulbaanta, waa dabeecaddiisa, ceebtiisa maaha, waa caadadiisa. Da u niikiya. Maanta magaaladii Laascanood waxaa lagu niikinayaa horgalkii ugu weynaa ee Nimcaan Hilaac. Horgalka horgallada ugu weyn, uqdadaystaha ugu weyn ayaa maanta magaaladii Laascanood lagu niikinaya, ay garaadadii u niikinaya. Soo dhaweeya Nimcaan Hilaac, soo dhawow. Ua waxaasay maanta ka sheekeynaya. Ua Nimcaan Hilaac yaa ogba, yaa ogba Somaliland kuxumays buu yimid magaalada Laascanoode. Ilaahu yaa ogaada wuxuu u yimid magaalada Laascanood. War Somaliland kuma oga maanta, cid maanta kuu og oo ku hadhadlaysa. Somaliland cadowgeedii ayaa albaabada ka furi weyday, juuq u odhan weyday. Macdala waa ina yaro uqdadaystayo, uqdadi dishayo, fogaaday ayuu Somaliland waxba ma odhan karto. Weligaaba, weligaaba iskaci, weligaaba magaalada Laascanood ha kama bixinba, weligaaba joog. Somaliland kuma oga. Fanaaniin Somaliland way ka dharigtay. War yaan lafahaaga magaalada Laascanood lagugu dili, magaalada Laascanood yaan lafahaaga lagugu dilinayaan lagugu dhex moorin. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalada soo dhaweynta ee Nimcaan Hilaac, sidii lagu soo dhaweeyey magaalada Laascanood. Dadkii shacabka ee ku dhaqnaa magaalada Laascanood oo si heer saraa usoo dhaweynaya fanaankii Nimcaan Hilaaca ee horgalka ahaa ayaan idiin hayaa. Bal bila calig muuqaaladaas bal in yar ila daawada.
Leeleelka soole kuladaabanayside laydha, leeleelka soole kuladaabanayside laydh caafimaadiyo calanka lulaysa. Leeleelka soole kuladaabanayside laydh caafimaadiyo calanka lulaysa. Soole calankaada, calanka lulaysa.
Weydinka arkaya, waa horgalkii Nimcaan Hilaaca. Waxaa lagu soo dhoweeyey magaaladii Laascanood ahayd. Soo dhoweyn diiran ayaa waxa u sameeyey shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood. Waxay idhahdeen Nimcaan Hilaac abaal weyn ayuu nagu leeyahay haddaanu nahay shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood. Ninkaas wuxuuna garab istaagay bay leeyihiin markii aanu dagaalka kula jirnay Somaliland. Waa ninkii na garab istaagay, waa fanaankii na garab istaagay ee hees noo soo qaaday. Maanta cir iyo dhul waanu ka qaadaynaa Nimcaan Hilaac oo si heer saraa ayaan u soo dhaweynaynaa. Waa ninkaa horgalka noqday ee Somaliland nacayb ugu imid magaaladii Laascanood. Nin kasta oo Somaliland mamnuuc ka ahaa ayaamihii ugu dambeeyey wuxuu dhufays uu ka soo dhiganayay yaa magaaladii Laascanood ahayd. Halkaasuu buu imanayay magaaladii Laascanood. Horgalladii iyo tuugtii ay Somaliland ka mamnuucday dalkeeda ayaa waxay dabada soo gelinayaan maalimihii ugu dambeeyey magaaladii Laascanood ahayd. Waxay noqotay bahalgalayn, huwangalayn bay noqotay. Cid kasta oo Somaliland necbayd yaa magaaladii Laascanood bay dabada soo gelinaysaa. Yacni waxay Dhulbaanta usoo dhawaysanayaan Somaliland ku-xumays ayay yacni usoo dhawaysanayaan, laakiinse Somaliland maba ogaba. Dadkan iyagunbaa magaaladii Laascanood fardhadhaqda ka hayee, maba ogaba. Haddii nilii og yahay ayaabay sahaalahan lahayd bay. Haddaanay Somaliland idiin ogeynba ka war, soo dhibaato maaha. Ama ha imaado horgalku ama yaanu iman horgalku, ninkaas waa uqdadaysto weyn. Uqdad baa dhaamisan Nimcaan Hilaac. Waxaa saa u gashay waa uqdad. War dadkan waa walaalo, Soomaali waa walaalo, meel ku kala tegi maayaan. Maanta haddii siyaasad laysku hayo, waxa laysku yahay ayaa maanta weyn. Dadkani meel ku kala tegi maayaan. Ummaddan aad kala gurayso Nimcaanow, aad sidaa u kala shaashaandhaynayso, meel ku kala tegi maayaan. Soomaali iyagunbaa wada dhashay, iyagunbaa xuduntoodu ay meel ku wada aasan tahay, iyagunbaa dhiigoogu walaalaa, iyagunbaa maanta cid iyo dadba maanta iyagunbaa dadka isku xiga. Maanta Soomaali waxaad ugu kala sheekayn kartaa maba jirtaba. Nimcaan Hilaac horgalka ugu weyn horgallada magaaladii Laascanood waa tan lagu soo dhaweeyey. Magaaladii Laascanood waxay noqotay meel quruntay, meel quruntay ayay noqotay. Cid kasta oo Somaliland nacayba magaaladii Laascanood muftada soo gelinaysa. Awel horena Maba iman jirinba magaalada Laascanood awal hore, yah, lama iman jirin. Hadda ayaamihii ugu dambeeyey fanaaniintu, siiba fanaaniintu, aad bay ugu soo jabayeen magaalada Laascanood. Malaha qaybtii fanaaniinta ayaa imikaaba soo yara ilbaxaysa magaaladii Laascanood. Waagii hore way ka dansanayd, waagii hore way ka dansanayd. Iminka Somaliland ku xumays baa fanaan walba loo soo dhaweysanaya. Waa yacni Somaliland ku xumeeya. Yaa u ogba reerkan, reerka iyagunbaa qoobada yara isku ooteen ka qeylqeylayaye malcaamadaa yare. Dee gaadhigiina isku wada, doontaa yaro garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali idinku wado, way idinla qallimi doontaa. Bal meesha idinkula qallimito ayuunbay Somaliland eegaysa. Isku wada. Weligiiba hadaalo Dhulbaanta markuu lacagta arko, uu qof yar lacag yar ku yar arko jeebkiisa, Dhulbaanta weligiiba uu niikin jiray. Niikadiibuu imika galay. Daw niikoole futooyinka u dhaq. Nimcaan Xilaac waa kaas, waa ka magaaladii Laascanood ku yimiday, futooyinka u dhaqde. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.